Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub Cabdi Faarax Garaad oo Saacid loo yaqaano. Wasiirka warfaafinta ayaa wariyaasha la hadlay, waxaana maamulka Puntland uu la shaqeynta ra-iisul wasaaraha ku xidhay sida hadba ay ugu dhaqanto dowladda dhexe ee Soomaaliya heshiisyadii ay Puntland la gashay dowladihii ku-meel gaarka ah ee kala dambeeyey ee 2009-kii. Wariye Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Garowe.
War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland oo warbaahinta u akhriyay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxaa lagu sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaasna ay door fiican ka soo qaadatay sidii Soomaaliya uga bixi lahayd kumeel gaar.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Waxay dowladda Puntland hormuud ka ahayd nidaamka federaalka ee Soomaaliya 1998 iyo 2004, waxayna sidoo kale kaalin muhiima ka qaadatay dhammaystirka geedi socodkii lagaga baxayay ku-meelgaarnimada road mapka iyo dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay weli diyaar u tahay inay sii xoojiso kaalinteedii ahayd sidii lagu gaari lahaa dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo dhammaystiran. Waxay kaloo diyaar u tahay inay qayb weyn ka qaadato dib u heshiisiinta Soomaaliya oo muddo 22 sano ka badan xadgudubyo bini'aadannimo iyo mid siyaasadeed ay soo gaareen.
Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay inay wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka ah iyo Puntland ay ku xirnaan doonto hirgelinta heshiisyadii horey loo galay iyo sida loo maamulo deeqaha caalamku uu siiyo Soomaaliya.
Dowladda Puntland waxay dowladda federaalka ku qiimaynaysaa kulana shaqayn doontaa hadba sida ay u fuliso heshiisyadii hore loo galay iyo nuxurka uu qeexayo dastuurka federaalka ee Soomaaliya, constitutional provisions. Sida qodobadaasi waxay noqonayaan: ilaalinta dastuurka federaalka ee Soomaaliya, hirgelinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, taageeridda dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhismahoodu hadda socdo, sida Jubbaland iyo kuwa kale ee ka dhalanaya deegaanada Digil iyo Mirifle iyo qaybaha kale ee Soomaaliya, u sinaanta deeqaha caalamiga ah ee magaca dowladda federaalka lagu helo. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxay dowladda Puntland si gaar ah isha ugu haysaa ku dhaqanka awoodaha dastuurka ku qeexan ee xafiisyada dowladda federaalka.
Tan iyo markii shalay gelinkii dambe uu madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon, hadalhaynta ugu weyneed deegaanada Puntland waxa ay ahayd mowqifka ay dowladda Puntland ka qaadan doonto ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoona horay Puntland iyo xukuumadihii soo maray dowladdii kumeel gaarka ahayd oo u dhex maray khilaafyo ku salaysan heshiisyo horey loo galay oo la hirgelin waayey. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.